Halkan fariintaydu maanta waxa weeyaan, marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo, Ilaahay nabad ha inoogu dhammeeyo, teeda kalena nabad ha inagu gaadhsiiyo dhammaan xubnaha ciidanka booliiska ee kala duwan dhammaantood iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, inaan idhaahdo hambalyo munaasabadda 18-ka Mey ee aynuu dabaaldegayno. Waxaa kaloo halkan hambalyo ka gaadhsiinayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa maalinteennii, waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu go'aansannay in ay noqoto maalinta gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo kale, sida caadadeennu ahayd, waxaynu u dabaaldegnaa munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalinteennaa qaran. Maalinteennaa qaran dhammaan gobollada waa looga dabaaldegayaa, bulshada reer Somalilandna way u dabaaldegaysaa, ciidamada qalabka sida ee kala duwanna way u dabaaldegayaan. Amnigeennana waynu sugaynaa insha Allah bidnillaahi kariim, inagoo Ilaahay la kaashanayna, Ilaahayna inagu asturi doono. Waxaan bulshada reer Somaliland ka codsanayaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo ay amniga kala shaqeeyaan, oo danteennu ku jirto inaynu dhammaanteen amnigeenna ilaashanno. Sidaynu ogsoonnahay, cadow fara badan baynu leenahay. Cadowgaa faraha badan aynu leenahay ma ogola wanaaggeenna. Wanaaggeenna waxaynu ku kasbannay xooggeenna iyo cududeenna iyo Ilaahay aynu la kaashanay baa Ilaahay inagu guul inagu siiyey. Sidaa darteed waxaa waajiba inaynu ilaashanno oynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay la shaqeeya ciidanka booliiska, gacmaha isqabsada, wixii aragtaan usoo sheegay ciidanka booliiska. Ciidanka booliiskana waxaan leeyahay muddadaa inooga hadhay iyo maalintaa 18-ka Meyo aynu mari doono, intaa waxaynu ku jiraynaa heegan 100% ah oo aynu ugu jirayno bulshadeenna ilaalintooda iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba aynu ilaashanayno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nabad inoogu dhammeeyo, gobonnimo iyo horumar baynu sugaynaa Ilahay iidankii, Ilaahay ka filaynaa, Ilaahayna siiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bulshada reer Somaliland, mar walba biliisku wuxuu idin yahay heegan, wixii aragtaan usoo sheega. Miidiyaha iyaga waad nagala soo xidhiidhi kartaan, lambarka 39 waad nagala soo xidhiidhi kartaan, 520175 waa nagala soo xidhiidhi kartaan. Ciidanka biliiskuna standby buu idin yahay 100% 24-ka saacadoodba. Wixii aragtaan ay garan weydaan usoo sheega. Gacmahaynu isqabsanaynaa, waynu dabaaldegaynaa oo waynu weyneynaynaa 18-ka May, waynu u dabaaldegaynaa, waynu weyneynaynaa, amnigeennana waynu ilaashanaynaa inagoo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.